Ilaahay adaa Qur-aanka inagu anfaco. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta maalinta waa maalin weyn, waa maalin aada u farxan badan, waa maalinan gaadhnay safarkeennii ahaa bukaanadaa qaba fistulada inay daweyntoodii maanta soo gabagabaysato iyo wanaagsan oo farxayana inay ku noqdaan macnaha meelihii ay ka yimaadeen. Bukaanadu tiradoodu waa 20. Ta ugu yari waxay qabtay 14 maalmood. Nasiibkeyga waxay ka timtay Looya Cadde. Sidaan horeba u sheegnay, gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley qof la nooli ma jiro fistula. Kii yimaadana macnaha markaasaa laga da saasaa calaamadu ah. Qofka ugu weyn ee qaba xanuunkana wuxuu ahaa 20 sanay qabtay, waxaana ka timiday Muqdisho. Gabadha ugu da'yar tiimkan gruubkan waa 17 jir, ta ugu weynana waa 65 baan u malaynayaa. 20 sanana way qabtay. Waana mahad Ilaahay hay-addii Waaha ee suurto gelisay inay soo qaado, inay soo ururiso, inay soo gaadhsiisana aad baan ugu mahadinaynaa.
Runtii halkan mar walba waxaan ka diranaa safiiro, safiiradaasoo ah safiirada fistulada u jooga gobollada kala duwan ee Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya, inta af Soomaalida ku hadashaba. Ciidankani wuxuu ahaa 20 qof oo naga soo gaadhay, 17 Muqdisho ah oo ay Waaha ka soo bixisay transportka, iyo saddexda kale oo ka timid Somaliland oo iyaku iskoodu yimid. Haddaan idinka yar sheekeeyo maxaa sideen iskugu xidhannay dadka ku nool gobollada Soomaaliya oo dhan, sidaan iskugu wada xidhannay, ka Bu'aala jooga, ka Kismaayo jooga, ka jooga Muqdisho iyo annaku, sidaan iskugu xidhannay. Waxaan iskugu xidhannay waxaa dhibta mar wada arkay dhakhaatiirta. Markaa Dhakhtar Liibaan oo runtii ah dhakhtar ka shaqeeya Kismaayo iyo midwifeskii halkaan aan ku tareerin garaynay oy maantay nagala joogto Khadiija oo Muqdisho joogta, gruubkaas ayaa waxay soo ururiyaan wixii qaba fistula inta ay qaliinada samaynayaan ee isbitaalada ka shaqaynayaan. Marka ay soo ururiyaan ay tiro gaadho ayaa waxaan u raadinaa siday nagu soo gaadhi lahaayeen. Gaadhigaa ka fududaan lahaa kana kharash yaraan lahaa, laakiin maadaama nabadgelyada aan la hubin inuu qofku toos u iman karayo ayaa waxaan door bidnay in dayuuradda laga soo bixiyo oo ay halkan yimaadaan. Markaa Hargeysa ay yimaadaan, gaadhaan kaga soo qaadna, halkana la keenaa. Marka la qalo, kolba intii bogsataan tirnaa. Alxamdulilah, maanta 20kii way naga bogsadeen, way is wada raacayaan oo de waa kuwa ina hor fadhiya labisana halkaa jooga moogta. Runtii waxa weeyaan waa xanuun aan la odhan karin waa wax badan ma hayo. Qof hadduu hayo, qofkaas wuu safar garaynaya, waa in qofkaa lagala dadaalo. Somaliland tiradeedii way yaraatay, kolba cidda ay ku soo dhacdun baa noo timaada, because waxaan dee gaariga meel walba ka soo qaadayaan noo keenaya. Laakiin koonfurta aad bay u badan yihiin. Maadaama ay aada u badan yihiinna, waxaan diyaar u nahay annaku dee itaal badan ma lihin oo wax ku soo qaadno, laakiin wixiina soo gaadha qofka markaaba dhiig baan ka qaadnaa, markaaba waa la qalaa, wixii itaalkaygu yahayna waan ka bixinaa. Waxaan message ugu dirayaa dadka Soomaaliyeed, dee haddii waxuun dibad laga sugo waxba ma yimaadaan. Qof ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, qof ha caawiyo, laba ha caawiyo, saddex ha caawiyo. Haddii aad ka soo bixisaan maaragtay nooligooga, annaguna waxaan diyaar u nahay qaliin free ah inaanu ku samayno halkan oo runtii dhakhaatiirta iyo shaqaaluhu ay joogaan. Waxaan aad maanta si gaara ugu mahad celinayaa ciddii soo ururisay oo Khadiija nagala joogto iyo Doctor Liibaan oo runtii qayb weyn ka qaato. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo, annagana Ilaahay ajar ha naga siiyo.
Ilaahay maaragtay inta ka shaqaynaysana hadalkuu badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa lacagaa laga qaataa, waxbaa laga helaa, wax fara badan baa la yidhahdaa, laakiin kuwaa laftoodan ajir ka helaynaa, kuwaa laftooda oo iyakuna dembi bay runtii Ilaahay iyakanaa ka yareeya dembiga, annaguna ajir baan ka helaynaa. Waxaan idin leeyahay idinka safiiraadii tihiin, gobol kasta ood noqoto qofka qaba fistolada dee la xidhiidhsii. Waata Khadiija halkan joogta, Doctor Liibaan baa jooga, gabdho kalaa jooga Kismaayo. La xidhiidhsiiye, waxaad tidhahdaan u tegadhayna taa iyaduna markay 10 gaadho ama 12 gaadho ama 17 gaadho, si aad mar u wada timaadaan. Qalliinku waa wax aad u adag, waayo ka qala iyo kala qalay unbaa og. 14 cisho ayayna sariirta ka nuuxsan maalintii aan qalnay ilaa hadda. Daraad markaan soo kicinay, dee markaasaa meel nololi ka soo bilaabmaysa ay tahay moogta uu qofkii kacayaa kaadidii. Bal intaa xisaabi hadda 2 saacadood, 3 saacadood baa qalliinka lagu jiraa. Waa hawl aad u culus, Ilaahayse dee uu qofkii ku bogsiyey. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa ilmaha dambe markaad uraysataan, haddaad istirahdaan sidii u dhalaa, dhib badan baa idin gaadhi doonta. Markaa waa inaad dhakhtar la xidhiidhaan, meel dhakhtar joogo waa inaad tegtaan. Anigii kaale aan idin odhan lahaa bilaash baan idinku qalayaaye, dee meelaad iisoo martaan baan idin helin. Haddaase ii timaadaan, dee waan idin aad baan idin caawin lahaa. Waxaase idin lahay la xidhiidha dhakhaatiirta idin dhow si aanay dhibtaasi mar labaad ayna u soo noqon. Waxaanan idinku dardaarmayaa kuwa kale qaba inaad maaragtay aad sidan oo kale usoo sheegtaan, ay yimaadaan. Xataa tigidh haddaan weyno, waxaan insha Allahu isku dayaynaa dee in balgaari la qalqaaliyo haddii cid idinka bixisa la helo moogta, cid ka bixisa kuwa kale, idinka maaha, ha qolada dambaa ka hadlaya moogta. Marka insha Allahu Ilaahayna jidka inu idin fudaydiyo, nabadii caana ku tegayo, qurux gogoshii shalay aad sariirtii shalay aad jiif lahaydeen, xalay diirimaad baad kaga soo kacdeen, xaafadiinna idinkoo diiran baad tegaysiin. Ilaahay ha idin caafiyo. Wasalaam. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa isku duwaha caafimaadka ee gobolka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Runtii ugu horrayntiiba waxaan aad u bogaadinayaa oon ugu horraynba aan u mahad celinayaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay bukaankan maanta bogsadeenna hor fadhiya, intii ka qayb qaadatay inay soo gaadhsiiso halkan Boorama oo ah xaruntii fistolaha ee gobolka, nationalna waan idhaahnaabe, oo ay qalliinadoodii si fiican maanta loogu wada guulaystay. Marka ugu horraynba mahadda koowaad waxaan siinayaa ciddii soo ururisay ee noolkaa ka soo bixisay. Marka labaadna isbitaalka fistolaha ee aad arkaysaan oo runtii u taagan uun sidii bulshada dhibaatooyinka fistolaha qaba wuxuu uga qaban lahaa iyo shaqaalahooga uu hormoodka yahay dhakhtarku, ayaan marlabaadkana hambalyaan leehay. Runtii meelo dhaadheer baad ka timaadeen. Waxaa intaa idiin dheer nabadgelyada gobolkan Awdal qayb weyn bay ka qaadatay imaatinkiinna iyo joogitaankiinna. Meelaha madfacyadu ay hadheeyeen sida Xamar oo kale idinmaba suurto gasheenba inaad timaadaan. Hay-adda ka sokow waxaa idinsoo dhiirigeliyey waa nabaddaasi. Waxaanan u rajaynayaa meelihii aad ka timaadeen in nabadgelyo fiican aad gaadhi doontaan. Intaa waxaan ku darayaa, maadaama maanta midhihii fistolahan Boorama aad arkaysaan, in badan oo dhibaataysan oo xanuunkani bulshadii uu ka dhex saaray ayaa meelihii aad ka timaadeen jooga, aanan ka warhaynina baa laga yaabaa, waayo inta maqli kartaa dee waa faamiliyada yar roonroon ee ama TV yaalle ama raadiyo yaalle ee wararkaasi ay gaadhayaan. Bulshadii danyarta ahayd ee aanan wax isgaadhsiin aanan haysanin inayna ogeynba baa laga yaabaa. Marka maadaama aad midhihii maanta haysaan, Waxaan idinkula sii dardaarmayaa in dadka kale ee meelihii aad ka timaadeen jooga ee dhibaatooyinkanna ay haystaan in aad soo tilmaantaan run ahaantii, ood message naga qaadaanoo aad u gudbisaan mujtamacii kale, si iyakana haddii Eebba yidhaahdo intii loo qaban karo wax loogu qabto ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay Eebba ha idinku sii wada caafimaadkaasi aad haysaan, dhulkiina idinkoo nabada gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo hay-adda qarashka bixisay, dhakhtarka. Walaal, anigoo ah gabadha soo aruurisay gabdhahan, hal gabar maahane inta kale waxay ka wada yimaadeen, laba gabdhood oo Muqdisho aan ka helna maahane inta kale waxay ka yimaadeen gobolada Soomaaliya, gobolada dhexe, gobolada fogfog ee sida Baardheere oo kale, xuduudda Kenya u dhow, iyo gobolooyinka ku hareereysan, shabeellooyinka, tuulooyinka. Waxayna u badan yihiin dad beeraley ah iyo dad xoololey ah, maaha dad magaalo ku dhex noolaa ama ku dhex gaartay isbitaallo. Weligood waa dad dhib ku wada gaartay tuulooyinka ay degnaayeen iyo umuliso xumo ay ku wada gaartay. Xaqiiqatan inta hadda ka hor intaan barnaamijkan galin kuma baraarugsaneyn, laakiin markaan galay waxaa ogaaday hablo badan oo dhibaataysan inay jiraan. Insha Allah waan sii wadi doonaa, aniga iyo dhakhtarka haddana waan wada shaqeyn doonaa.
Okay, go ahead.
I am very, very happy to be here to celebrate this special time for these young ladies and some even older. I am so grateful for what the Fistula Hospital has done in order to help the young ladies. And I really hope that they will spread the word that there is help available and they are able to come here and get well again and be able to return to their homes to
Okay, this is the first time you visit.
live a normal life again. I am just really, really happy for them.
Okay, this is the first time you visit in this hospital, as I think.
I came to Borama in November last year, and I visited here, and it was my joy to be able to come back again.
Okay. What's the message that you have sent these patients who are from the southern Somalia? If there is any message that you...
Oh, my message for them is to just praise God for what has happened, that they may be well again.
Okay.
Yes.
Okay, thank you. Here, so just...
Si walaa halkan kelmad yar bay nooga dhasay. Yaa.
Okay.
Saxarada iga socota, 22 sanaan qabo, da'dii koobeedaa bilaabay.
Marka ma wuxuu ahaa ilmihii kuugu horreeyey mise wuxuu ahaa ilmayaal kale?
Haa. Curadkii igu horreeyey oo qoftii kow bilowday ahayd.
Ilmahaasi waqtigaada ku noqotay muu dhintay mise hadda uu nool yahay?
Way dhinteen, ma noolo.
Maxaad magaaladan Boorama ee aad iminka caafimaadka Ilaahay kaa siiyey aad ka heshay aad ugu soo jeedin lahayd halkan?
Waxaa ugu soo jeedi lahay nabad iyo barwaaqo.
Okay. Waayahay. Markaagii hore magaalada Boorama dareen intee leeg baad maxaad ka qabtay, dareen noocee aad ka qabtay, magaalo noocee?
Weli ma ku socon, laakiin hadda waa weli isbitaalan jiifo, dhib ma ku arkin.
Waayahay. Magaalada Boorama markaa waxa weeyaan waa markii kugu horreysay ee aad timaado, soo maaha?
Haa, markii igu horreysa waay.
Waaya, aad baad mahadsantahay.